Wiilasha jiraa wiilal Soomaaliyeeday u badanyihin, kuwa khaarijiinta oo bannaan ka yimiday oo ajnabiga waxba nalama leh, dalna nalama leh, dadna nalama leh, waxay nala leeyihiin male oo naga dhexeeya ma laha, waa ajnabi. Wax kasta oo aan isticmaali karno iyo cid kasta oo aan kaasho karnaan kaashanayna nimankaa khawaarijtaa si aan dalka uga saarno. War Soomaaliya oo khawaarij la'aan ahaan rabnaa, inta aan rabnaa waa intaas. Galmudugna meeshii albaabkii lasoo xirayey, meeshii u dambeyso albaabka laga soo oodaya, iyaduna inay noqotana waa fursad kale oo taariikhi ah, iyadana insha Allahu wayna noqonaysaa haddii Alla yidhaah. Waktiga cadowga uu meesha kusii jirana aada soo koobtaan haddii Alla yidhaah. Wax kale idinkula dardaarmi mayno, waxaan idinkula dardaarmaynaa cadowga muddadiisu wuu iska dhammaaday, muddadiisu soo kooba. Shabaab inaan iska xoreyno annagay nagu xiran tahay, waa caddaynay, haddana waa u taagannahay, waana iska xoreynaynaa. Dalkeenna nama gabin, Allana nama gabin, annagu yaynaan isgabin. Waxaa haray muddo yaroo kooban waay iyo meel yaroo kooban oo ay ku jiraan. Meeshaasi dadka u tababaran, u qaabaysan waa idinka inay ka saaraan cadowgaas. Waxaan idiin rajaynayaa ciiddan ciiddeeda duruufaha maanta dalka uu ku sugan yahay oo ah dowlad dhisidda, ciribtirka argagixisada, cafinta deynta, horumarinta dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda, dhammaan sanadkan sanadkiisa meesha aan joogno meel ka fiican inaan joogno ayaan rajaynaya. Wadadeenna waa ku taagannahay. Dowladda federaalka waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed in lagu taageero. Haddana inaan dhisnoon dowlad u yeelno annaga unbuu naga sugayaa. Cid kasta gaashaabuurta naata hadday timaado dowlad nooma dhisi karto, waana burfactisaan lahayaa. Cadowga aan la dagaalamaynahay khawaarijta waa cadow caalami ah, caalamkao dhan baa la wada diriro. Annaguna muxuu ahay hormuudaan ka nahay dadkii hor socday cadowgaasi dagaalkiisaan nahay. Ilan Shabaab annaga bes khatar naguma aha, gobolkay khatar ku yihiin, caalamkay khatar ku yihiin. Ajandaha ay leeyihiin ajenda local oo Soomaali ku kooban maaha, ajenda caalami ah ayay leeyihiin oo waxay qabaan caalamkao dhan in maxaan ku irahdaa tallaab laga qaado. Laakiin bad kasta haddii la gelayo dhulkaa laga soo galaa, soo maaha? Hadda waxaan ku mashquulsanaha horta dhulkii sidaan u xasili lahayn si aan badda u gaarnoon u galno, ama badda haddaan ka soo baxna aan anoon oo haddii aan duulno aan meelaan nabadoon kusoo degna aan u helno dhulkii hadda aan muxuu ah dagaalkiisa ku jiraa. Iyo niman dulli ahoo ummadda iyo dalka haystay inaan dalkeenna ka saarno, meelo badanna ka saarnay, inta dhiman inaan dhammaystirnana muxuu ahay taladeedii aan isugu nimiday. Laakiin mustaqbalka ciidanka Soomaaliya runtii waa hadduu dhismayaa, hadduu socdaa. Baddaa noo muhiima, cirkaa noo muhiima, dhulka iskaba dhaaba, isaga waaba meeshii dadku ku noolaayeen oo wax walba laga hayay, laga hagayay, laga hagaajinay. Magaaladan Wisil muhiimad gaar ay leedahay, leanna Shabaabku, khawaarijtu hadday halkan inta qabsadaan Wisil ay ku guulaystaan, Hobyana waa ku guulaysan lahaayeen.